Halkan waa iskoolka 1da Luuliyo ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta waxaa si rasmi ah loogu dahafuray imtixaanka shahaadiga ee sanadkan ardayda imtixaanaadka gelaysa sanadkan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku sheegay in ka badan 33,000 oo arday ah, kuwaas oo dalka guud ahaan ku geli doona imtixaanka 114 goobood. Ayuu sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya in imtixaanka lagu qabanayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda ayaa isagoo sidoo kaleeto warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in sanadkan ay kaga duwan tahay sanadadii hore ee imtixaanka. Wasiirka iyo sidoo kale ra-iisul wasaarahane waxay sidoo kaleeto si cad u sheegeen imtixaanka sanadkan inaysan gelin dadka ku nool Hiiraan, maadaama halkaas ay saameeyeen fatahaad uu sababay webiga Shabeelle. 114 koobood ayaa la cayimay in lagu qabto imtixaanka sanadkan.
Gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxay inoo tahay subax kale oo farxad weyn leh in ay guul noogu soo dhammaatay hawshii sanad dugsiyeedka 2022 2023 oo maanta aynu bilownay imtixaanadii fasalka ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Imtixaanadu waxa ay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan, waxaana ka qaybgelaya 33,700 oo arday. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda iyo waalidiintoodaba si guul ah inuu imtixaanka uu ugu dhammaado. Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego dadaalka weyn ee ay galeen wasaaradda waxbarashada, howlwadeennadeeda, bahaweynta waxbarashada qaybaheeda kala duwan, maamulayaasha iyo macallimiinta, si loo hubiyo hufnaanta imtixaanka uu leeyahay. Waxay ka soo bilaabataa in marka horeeto habka kaydka xogta ee wasaaradda waxbarashada ay leedahay laga hubiyo ardayga imtixaanka gelaya inuu sooyaalka waxbarasho ee loo baahnaa uu soo maray, shuruudahana uu soo buuxiyey. Waa hawl aanan bilaaban usbuuc iyo laba usbuuc, bil iyo laba bil, waxa ay mararka qaar soo socotay sannado ilaa la hubiyo ardaygan imtixaanka gelayo horta dugsigii dhexe sanadkuu ka soo baxay, afartii sano ee dugsiga sarena ma soo dhigtay. Sidaas ayaa ardayga lagu siiyaa lambar oo central ah oo macluumaadkiisa oo dhan ay ku jiraan oo loo yaqaano roll numberka. Sanadkanna sidaan hore u shaacinay, roll numberka waxaa laga joojiyey lacagtii wasaaradda waxbarashada ay ka qaadi jirtay oo ardayda Soomaaliyeed bilaash bay ku qaadanayaan. Mudane ra-iisul wasaare, waxa aan jeclahay halkan inaan ka sheego dadaalkaas weyn ee la galay. Waxaa maalmo dhoweyd soo baxayey cabashooyin ka imaanayey dadka qaar maalmihii ugu dambeeyey ah, laakiin wasaaraddu xil ayay iska saartay in arday kasta oo Soomaali ah oo cabasho qabo baaritaan lagu sameeyo. Guddi baanu u saaray.
Waxyaabaha aan wasiirka ka falanayno haddana uu gacanta ku hayo waxaa ka mid ah in indho xeel dheer lagu eego sidii loo kobcin lahaa, loo tayin lahaa waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Xukuumaddan, sida goobo fara badan baanu ka sheegnay, daryeelka bulshada oo ay ugu horreyso waxbarashada iyo caafimaadku wuxuu u yahay udubdhexaad. Waxaan rabaa inaan halkan bogaadiyo ugana ducayno da'yarta maanta, waxaan u malaynayaa 33,000 iyo kontomeeyo goobood oo dalka ah, 114 goobood oo dalka ah ku gelaya doorasho, ku gelaya imtixaanaadka, in aan halkan uga ducayno, dhiiri gelinno, garabna taagannahay. Markay ka baxaan imtixaanaadkana sidii ay waxbarasho heer sare usii wadi lahaayeen waa qorshayaasha diyaarka noo ah. Waxaan rabaa inaan si gaara maanta fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celinno muwaadin walboo Soomaaliyeed oo doorta inuu macallin noqdo. Sida ay oran jirtay heestii, macallinku waa waadiga waraabinaya maskaxaha dhallinyarada. Waxaan rabaa macallin walba oo maanta taagan oo sixi doona oo ilaalinaya Oo barbaarinaya ardayda Soomaaliyeed inaan u mahad celinno, xuquuqdooda iyo xaqooda iyo noloshoodana sidii loo kobcin lahaa, loo bili lahaa laga shaqeeyo. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ardayda ah ee maanta imtixaanka maraysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Imtixaankuna waa furay.
Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.